Mar kale kulanti wanaagsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey xeerka ku noqoshada miisaaniyadda sanadkani. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ajidaha kulanku wuxuu ahaa in cod loo qaado hindi sharciyeedka Golaha Mihnadada Caafimaadka Qaranka iyo ku noqoshada miisaaniyadda 2018. Guddiga maaliyadda oo dhowaan guddoonka Golaha Shacabka uu xil saaray arrimaha miisaaniyadda inay kala shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda ayaa Golaha Shacabka ka dalbaday in la ansixiyo miisaaniyadda hortaalla Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dalbaday in xildhibaanadu ay codgeliyaan si loo ansixiyo ku noqoshada miisaaniyadda 2018, waxaana ansixiyey 153 mudane, sida uu sharxay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaa diiday go'aanka qaraar ka soo jeedinta guddiga maaliyadda, waxaa diiday laba xubnood, waxaa ka aamustay saddex xubnood, waxaa ogolaatay 153. Sidaas ay sax ku tahay, waana mahadsantihin.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ansixinta kadib golaha ka hor hadlay.
In sharciga la raaco, waktiga loo baahan yahayna laydin siiyo, laakiin adduunka Ilaahay exceptions baa jira. Meel walba wax baa jira, emergency baa jira, wax soo kordhay baa jira. Dhaqaalihiinu aad buu yaryahay, laakiin haddii wax inoo soo kordhaan inaan u yar dabadeed idin keeni karo iga aqbashaan, aad baad ugu mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka Golaha Mihnalada Caafimaadka Qaranka oo horyaalay Golaha Shacabka, waxaana ansixiyey 158 mudane. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Fawziye Sheekh Nuur Abiikar, ayaa sheegtay in sharcigan uu xakameyn doono ajaaniibta ku shaqeysa arrimaha caafimaadka, hubinta daawooyinka dalka lasoo geliyo iyo isbitaalada kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya.
Kaadiriinta caafimaadka in la xakameeyo. Waxaa jira ajnabi badan oo waddanka soo galay, waxaa jira dad badan oo ku shaqeeya xirfad ama mihnad caafimaad aan laakiin u lahayn. Waxaa furan isbitaallo ama goobo caafimaad aanan u dhoweyn goob caafimaad u ekayn. Waxaa jira fowdo badan. Ma wada dhaleeceynayo private oo dhan, waxaa jira private si fiican u shaqeeya la mahdiyey, laakiin kolley dowladda waa inay ku lahaataa siyaasaddii iyo kontroolkii iyo kawarqabkii guud. Wuxuu xakameynayaa daawooyinka soo galaya waddanka, wuxuu xakameynayaa ajnabiga noo imaanaya ee qaarkood hadda la baxay Soomaali hebel, Soomaali hebel, oo aanan garanaynin inay leeyihiin xirfaddii ama aqoontii ama khibraddii caafimaad. Waa nasiib darro. Wuxuu sharcigan xakameynayaa in kala dambeyn timaado, dowladda control ku leedahay, aan ogaano qofka bixinaya caafimaadka inuu buuxiyo shuruuci.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.